Waxaan leenahay rag iyo dumar, inta Boosaaso joogta, inta daafaha ka joogta, inta Garowe iyo Gaalkacyo loo gaaro, nabad ha lagu baaqo waddanka, nabad ha lagaga baaqo. Culimmadu ha kacdo, waxgaradku ha kaco, aqoon-yahanku ha kaco, dumarku ha kaco. Nabadda ha lagu soo dabaalo, si nabadgelyo ah ha lagu soo dabaalo. Wixii dhiman in la isweydiiyo oo laga wada hadlo oo miiska nabadda la isugu yimaado oo la yidhahdo, "War sidee waxu khaldameen?" Taasaa ka wanaagsan intii qori iyo xabad la ysu qaadan lahaa. Xabadda wiil baa ku dhinta, wiil kuma dhasho. Hooyaa ku gablamaysa, naag baa asay ku qaadaysa, ilmaha agoon ku noqonaya. Taas waxa ka fiican in la wada hadlo, la is afgarto, nabad la isugu baaqo, ciidanka dibadda loo saaro, miiska nabadda la isugu yimaado. Waxaan ku baaqaynaa nabadda, waxaan ku baaqaynaa nabadda, waxaan ku baaqaynaa wanaagga, waxaanu ku baaqaynaa waxgarashada, waxaanu ku baaqaynaa aqoonta, waxaanu ku baaqaynaa diinta Islaamka in la wada xiiqsado oo gacnaha la isqabsado. Ilaahay abuuray nin walba Ilaahay ka boqo. Ilaahay dartii wixii aan lagu joojinin ma socdaanin. Ilaahay dartii nin walbow Ilaahay dartii u baq. 2 mitir laa nin walba sugaaya, nin noolanaya ma jiraan. Adduunkuna waa mutaaca alquruur weeye, wax yar yaa la joogayaa. Intaa la joogayo adduunkaanba dhib u baahnayn.